مع القرآن، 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 مع القرآن. مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale nagu soo waafajiyey kulankan halkan maanta qiimaha badan. Anigoo waqtiga sii dheereynin, insha Allahu tacaala, waqtiga aniga oo dhamaynay. Waxaa leeyahay culimada waqtigooda inay soo hurtay, soo dhawaadaana leeyahay. Sidoo kale waalidiinta sharafta badan ayagana waxaan soo dhaweynayaa iyo ardayda. Intaa ka bacdi, kulley munaasabad halka maanta u joogno waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halka u fadhinaa maanta arday markaska ka mid ah, ilaa sideed arday gaarayso ee qur-aanka khatimtay. Waxaan jeclaysanay ardayda inaan ka faa'iidaysano xogo yaro farxadooda aan la qaybsanno. Runtii waxaan leeyahay ardayda qiimaha badan, sharafta badan, gabdha iyo wiilas kugu jiraan, heerkan ay soo gaareen maanta waxaa sabab u ahaa Alla ka bacdi, waxaa sabab u ahaa waalidka. Runtii waalidiin badan oo halka joogaan ama kuwa badan oo maqan oo runtii qalbiyada aan ka ogsoonahay ayaa jira. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leeyahay maalinta oo hortiisa la qaqaawan yaho, kuwii Ilaahi subxaana wa tacaala taajka uu xiray subxaana wa tacaala ka dhigo ayaan leeyahay. Runtii ardaydoodii ama gabdhahoodii ama wiilashoodii inta qur-aanka ay soo dhameynayeen, hadday ahaato dadaal, hadday ahaato juhdi, garab istaag, runtii way aad bay usoo garab istaageen. Anigana waxaan leeyahay waan iga mahad celinaya taas. Waxaan kaloo mahad celinaya runtii macalinka gacanta ku haya ardayda, halkaasuu fadhaa, Macalin Suleymaan la yidhaahdaa. Isagana waxaa leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadda u saaro. Waxay ka mid tahay runtii xadiidkeena nabiga sal Allahu alayh wasalam, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama ayay ka mid tahay. Anigoo marka waqtiga sii dheereynaynin, runtii munaasabadda maanta ama farxadda maanta waa fursad dahabi ah oo aad u qiimo badan. Waxaa dareemi karaa runtii kulley ninkii soo maraa dareemi karaa. Anigoo waqtiga ilaalinahayo, maadaama meel walba laiskugu imaado, waa in haddii wixii waano culimada noo joogta insha Allahu tacaala ama dardaaran ah, ayagana waxaan dhihi lahaa inay kelimada nagu sii dheeraynin, waan sii ogeysiinayaa. Maadaama meel haddii lagu iskugu imaado, shaygu hore waa in Illah subxana wa tacaala laga cabsado. Aniga hadlaay iyo intani dhegeysanaysago, waxaan jeclaysanay maadaama oo halka maanta u fadhino kalaamkii Allah subxaana wa tacaala aan ku qiimeynayno, aana ku sharfayno, in markaa shay walboo la bilaabano oo asaga aan kaalmaysanayno, aayaati min aayaat illaah ayaan insha Allahu tacaala oo arday ka mid aanu dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Caamir Aadam ayaanu dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Caamir Aadam, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, Sheekh Caamir, aad baa umahadsan tahay. Ardayga ayaadka uu noo akhriyey, Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii dhegaystay oo ku anfacay. Ilahi subxaana watacaala hanaga dhigo. Mar labaad runtii culimada sharafta badan ayaan oo waqtigooda inoo soo huray ayaa soo dhaweynahayaa. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada Markaz Alcadaala. Runtii culimada naguma cusbo, saa u ogsoon tihiin. Ninka halkaa fadhiyo Sheekh Aadam Ibraahim ayaa la yihahdaa. Meel fog ayuu nooga imaadaa. Sheekh Aadam wuxuu nooga imaadaa meel fog oo la yihahdo Embakasi. Marka runtii waa nin mar walbo aan ugu wacno noo imaado. Ninka kale hadda waxaa la yihahdaa Ustaad Cabdiraxmaan, isagana xafidahullah, waa nin isagana oo aad iyo aad u sharaf badan. Isagana wuxuu nooga imaadaa dhankaas iyo Reejuuja waayey. Waa nin markaa ciyaalka farbarka yar ku takhasusay imtixaamkooda. Had ka hor ayuu imtixaam noo qaaday. Ninkana waa ninka waa taqaanaa Malekuli Macalin Suleymaan. Waalidkan isagana waa soo dhaweynahayaa, martida sharaftuu ka mid yahay. Marka waxaan kelimada siinayaa hadda Sheekh Aadam Ibraahim ayaa kelimad siinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay sheekha insha Allahu tacaala inuu nagu dheeraynin, marka aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala kelimada qiimaha badan. Marxab sheekh.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahayga anagoo caafimaad qabno nagu kulmiyey goob ka mida goobaha Ilaahay ugu jecel yahay, khaasatan haddana sababta aan u nimid waa arrimaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel badan yahay, oo ah meel lagu khatimay kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka ah, oo shayga ugu fadliga badan ee maanta dunida korkeeda yaalla uu yahay. Qur'aanka fadligiisa haddaan dhahno waan ka hadlaynaa, waa maaragta waxay qaadanaysaa waqti dheer, laakiin laba eray un baan ka leeyahay. Mid waxaan odhanayaa ardayda Qur-aanka xifdiyeen, marka koowaad dadaalkiinni aad soo dadaasheen Ilaahay khayr ha idinka siiyo ee dheeraa. Gaar ahaan aniga farxad bay ii tahay, maxaa yeelay maalinkii halkan la daahfurayey oo taxfiidka la bilaabayey dadka ka soo qayb galaan ahaa. Ilaa maantana alxamdulilah inaan arko caruur Qur'aanka khatimeen. Laakiin waxaa la yidhi Qur'aanka barashadiisa waa fududa, laakiin inaad hayso oonad ku dhaqato way culusta. Baadiyaha ninka yaqaano xoolaha lagu dhaqdo waxaa ka mid ah ariga. Ariga wuxuu ka mid yahay xoolaha ugu dheefta badan oo la dhaqdo. Ninka arileyda haddaad u tagto waxaa laga yaabaa inuu habeenkaa midna kuu qalo, haddaad oga baahato midna ku siiyo. Halka geeley haddaad caano ka hesho alxamdulilah ay tahay. Arigaas inaad abuurto intaad gaddo suuqa ka gadood baadiye geyso way fududta, laakiin in la dhaqaayo waa adagta, aaday u adagta. Qur'aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey uuna leeyahay inaad barato, laga yaabo marka ilmaha Qur-aanka wadeen inay dareemayeen culays casharka ka soo baxsadan yeel sheekha u daba taagnaa. Hadda wuxuu kaa rabaa haddana hayis mar kasta inaad Baqara ka soo bilowdo dhammayso oo adiga aad yeelato wakhti aad ku hayso. Marka hadde Qur'aanka fadligiisa Xadiidkii hadda uu akhrinayay Sheekh Cabdifataax, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan intuu Ilaahay abuuray ibni aadamka qofka qur'aanka bartay haddana dadka sii bara. Hadda idinka waad barateen, waxaan igala fadhiyaa idinka horta inaad ku dhaqataan, haysaan, raacdaan. Ka waran haddaad qur'aankii baratay oonad salaad tukanaynin oo taariku salaad tahay, Ilaahayna uu ku leeyahay wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, ma aadan ku dhaqanin. Haddaad qur'aankii baratay oo waalidkii aad caasi ku tahay, ka waran wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan, ma aadan ku dhaqanin. Ka waran haddaad tahay qof qur'aankii bartoo bogay laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa aanba raacsaneen, wa atiicu llaaha wa atiicu rasuula, ma aadan fahmin. Marka waan bogay keliya waxba kuuma tarayso. Qur'aanka inaad bogto waa khayr, waana wax la rabo. Macnihiisana inaad ku dartaa lagaa rabaa, inaad ku dhaqatana waa lagaa rabaa, inaad ilaaliso sharaftiisa. Oo waxaa jiray xadiid uu rasuulka dhahayay in Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah inaad weyneyso dadka waayeelada muslimiinta, yacni qofka da'da ah ee Ilaahay si uu caabuday ku cirooway inaad weyneyso, sharafto ood ikraamto. Iyo wuxuu yidhi waxaamilulqur'aan, dadka qur'aanka xifdisanna waa in la karaameeyaa, laakiin waa inaad adiga mudataa. Haddaad qur'aankii dhammaysay oyna kaa muuqanin kabaran, ood gaalo ku dayato jaga xiiratay oo surwaalka dhanka hayso ood isbaal tahay oo surwaalkaadii dheyr, ama gabar haddaad tahay xijaabkii aad tuurtay, maxaa lagugu garan horta inaad qur'aankii garan in kale? Adigii baaba keenaysa inaan lagu sharfin, soo maaha? Waanaad aragteen maanta waxaa ka jiro social media dad badan oo waalidiintooda ku soo tabacbeeleen oo qur'aankii soo bareen ayaa waxay ku faanayaan inay gaalo ku daydaan, oy xijaabkii tuureen gabdhihii, oo wiilishii tamihii kala nooc yihiin, oo jagaxiir sameeyeen, oo ciddiyihii daasteen, oo isbaal ay yihiin, oy salaad dan ka lahayn, oo qur'aanna kol hore ugu dambaysay. Waxaad ogaataa qur'aanka adaa u baahan, isaga kuuma baahno. Qur'aanka annagaa u baahan, annaguna hagayaa, annaguu wanaag noo sheegayaa, annaguna toosinaya oo nasaxaya. Marka waa inaad u qaadataa noloshaadii oo dhan ayaa gacanta laguu saaray. Waa inaad marka ku dayataa, saa ha yeelin, sidan yeel hadduu ku yidhaahdo, siduu ku dhahay samee samee, wuxuu kaa reebana ka reebtoon. Marka wuxuuna ka mid yahay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam mucjisadii la siiyey tii ugu weyneed. Ramadaan kasta, habeen kasta Jibriil wuu soo degi jiray si rasuulka uu oola muraajaceeyo qur'aanka. Ka warran marka waxa wax lala muraajacaynaya waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qur'aanka haya, culummada saaciideeya, qur'aankiinana muraajacada ku noqda. Ha dhihina qur'aanka waan bognay, bimacnaa taxfiidka waan ka baxnay ama dugsiga waan dhaafnay. May, qur'aanka muraajacayso, ha ka cajisin. Intaad yar tahay naftaada waxaad bartaa qur'aanka inaad akhriso, carabkaada hadhow dambe wuu ku si fiican buu kugu jilci. Midda kale, qur'aankood akhriso wuxuu ka mid yahay caafimaadka indhahaada, maskaxdaada, qalbigaaga, badankaaga oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu xifdin haddaad qur'aanka xifdiso ilaaliso. Marka waalidiintana hal baan leeyahay, idinkana maa shaa Allah, rasuulka wuxuu inoo sheegay ninkii cunugiisa qur'aanka xifdiya in maalinka qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga hoostii intuu fariisiiyo uu u xiri doono koofiya dahab ah, koofiya dahab ka samaysan. Marka waa maamuus iyo weyneyn uu Ilaahay weyneynayo. Ma aha inuu asaga qur'aanka xifdiyee, cunugiisuu baray, cunugiisuu baray ayaa loo weyneynaya. Kii bartayna marka maxaa asaga muxuu leeyahay oo abaal leh? Waxaa la leeyahay qur'aanka akhri sidaad u akhrin jirtay markaad adduunka joogtay, jaraanjarta nafuul oo jannadu marka ayaa lagu jeedaa, meeshuu kaaga dhammaado oo qur'aanka uu ku dhammaado fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin ayay ku eg tahay mansilkaada iyo meeshaa ka degi jannada. Marka waa arrin weyn wey. Marka qur'aanka ilaaliya, sharaftiisana ilaaliya, ha ku ciyaarina qur'aanka. Ha idinka muuqata inaad qur'aanka bogteen.
Macnihiisa sii faa'iidaysta, carabiyaadka kale sii barta, sida naxwaha, balaaqada, tafsiirka, axaadiidta. Qur-aankay tafsiiraan, axaadiidka lagu sheegay qur-aanku tafsiira. Inaad sii kordhisato oo wixii macaanka Ilaahay ku siiyey aad sii raacdaa lagaa rabaa. Laakiin qur-aankan boge oo in badanoo maanta aan aragna suuqa iska taagan, aniga qur-aanka afar jeeraan boge, maxaad moodi? Ama waalidkii uu leeyahay cunugan hadda aan kari lahay ma aragtaa? Waxaa laga yidhaahdaa Soomaalida waxay dhahan waa kitaaba xoor, qur-aanka ciqaabay, qur-aanka habaaray. In badanna waan aragnay dad badan oo intay qur-aankii ka tageen wax ku dhace la garan waaye, ee isku daba wareegeysanayo, noloshoodii oo dhanba noqotay tii meeluu ka jeedo meeluu u jeedo ma yaqaano. Marka ya idinku dhicin cuqubada qur'aanka. Tan waalidiinta, markuu arko waalidkii cunugii uu ku soo ba'ay oo ku soo tabacbeelay oo intaa uu la xarbinay oyna ka muuqanin, wuxuu dareemayaa moraal jab iyo wuxuu dareemayaa niyad jab weyn. Marka mar walba uu kaa naxana, adiga waa kuu cuquba, qur'aankiina waa kuu habaar. Marka waxaad noqonay nolol ciriiri baad gelaysaa. Qur'aanka fadligiisa waa weyn yahay, ilaaliya, ilaaliya, yay noqonin. Waagii hore ninka qur-aanka bogo wax weyn u ahaa, hadda laakiin wixii oo dhanba wuxuu iska noqday wax badan baa iska maaragtay nuxurka ka tagay. Yaa annaga inaan shahaado aragno waxaa inoogu horreyn jirta qofka markuu qur-aan bogo shahaadabo sawirkaaga ku yaallo wax weyn ay ahayd. Laakiin hadda waxaa la arkay ilmo farbar bogay oo shahaado la siinayo. Marka waxay noqotay wixii uu lahaa, yacni awooddii uu lahaa ayaa hoos u dhacay. Haddii kabaran cunugii uu juskuu bogoba la siiya, qaarkood si la sheegaya taxfiidya qaar juskii qur-aanka ay bogaanba waxaa la siini shahaada, farbarkii shahaada, tobanaan xabaa iskor yaallaan cidda oo wada barkooda hallaabeen kol hore. Marka qur-aanka sidaa waa ka wen yahay, arrintaa waa ka wen yahay qur-aanka. Marka hala fiiriyo oo qur-aanka hala ilaaliyo oo waalidiintii ku soo bareen, hadday xanuunsato iyo haddii kalebo saar qur-aanka adoo muraajiciisana iskaga akhri, taxliil u tuf, ha cabto hooyadaa, ha cabto aabbaha, ha cabo eyeydaa u tuf, adigana waa ku ajir, qur-aankana waa ku muraajacaysani, waalidkana waa kugu farxayaa. Marka walaalayaal soo dhowaada, waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Annagoo dhanna aan raacno qur'aanka, waa nagu waajib inaan raacno wixii loo soo dejiyo. Waa annaga, ma aha dadka dhintay. Dadka dhintay way tageen. Qur-aanka wuxuu la hadlaa oo u digaa liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Ninka nooluu qur'aanka u digi oo uu leeyahay war wax baa kaa dambeeya, qiyaamo iyo xisaabaa kaa dambaysa, war waddadan ma ahee tan soo raac. Marka waa inaan qur-aanka ku dayanno, waa inuu dan rasuulkeenna iyo saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey wanaagsanaa waxay sharaf ku lahaayeen oy adduunka ku qabsadeen oy ma aragta magacooda ilaa hadda la xusayo oo rasuulka loogu sallinhayo oo saxaabada loo leeyahay ridwaanullaahi calayhim, ilaahay ha ka raali noqdo, oo taabiciinta magacooda loo dhigi la'yahay, waa kitaabka qur-aanka bes. Wax kale ma jiro ay ku kordhiyeen, wax kale ay ku kordhiyeen ma jiro. Kitaabkaasay raaceen oyna ku dhaqmeen. Annagana haddaan raacno magaceennana wuu haray, aakharana war fiican baan ka helaynaa. Maalinka qiyaama qur-aanka waa lala imaanay, Ilaahay wuu keeni wixii Baqara iyo Aala Cimraan ay hogaaminayaan. Markaasaa waxay u doodi doonaan ahlu qur'aan, dadkii qur'aanka akhrin jiray kuna dhaqmi jiray ayay u doodi doonaan. Yaa qur'aanka inuu noqdo xujatun laka aw calayk, inuu adiga jahannamo kugu riixo iyo inuu adiga kaa badbaadiyo jahannamo, labadaa mid unbuu noqon doon. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay laba ahal adduunkan oo dhanbo, ahlayni buu ku leeyahay. Ahalka ugu horeeyo waa ahlulqur'aan, waa asxaabta gaarka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa ahlulqur'aan. Qur'aanka akhriya, qiyaamo wuu idin imaani doonaa, wuuna idin shafaaco qaadi doonaa. Marka aan ku dadaalno anagoo dhan oo aan raacno oo yay naga noqonin faan wiilkayga qur-aanku maanta bogay. Yaa waxaad ka sii warbahaartaa ilaahu mid ku dhaqma, ilaahu midkii ku dhaqma ilaahu ka dhig. Inaad dhimataa laga yaabaa berri, hadduu tuura ka waran. Niyadaada wanaaji oo ilaahayna u bari. Oo carruurta in badan Soomaalida ilaahay uma barido, ilaahay looma baryo. Isaga anbaa la canaantaa, macalinka anbaa la eedaa, isaga anbaa la bes, laakiin ilaahay looma baryo. Carruurta ilaahay u barya, macalimiinta ilaahay ha baryaan, waalidiinta ilaahay ha baryaan. Ducadaasa wax badan toosini insha Allahu tacaala. Idinkana ilaahay barya, qur'aanka markaad akhrisaan ilaahay barya, salaada kadib ilaahay barya, salaada ka hor soo toosa salaad subax ilaahay barya. Waxaasoo dhan waxay toosinaysaa nolosha ma aragtay guud, mid adduunyo iyo mid aakharabo insha Allahu tacaala. Marka idinkana waa mahadsantihiin dadaalkii aad soo dadaasheen culuma.
Waalidiin iyo ardayba, waanad mahadsantihiin. Hana lagu dhaqmo, ha la hayo nicmadaas. Waa nicmo weyn, nin kastaana ma helo, qof kastaana wuu ku fikirayaa inuu helo. Marka gacanta ku hayaya, idinka fakanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, waa idinku dheereeyey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ آدم حفظه الله، إله سبحانه وتعالى كلمة qiimaha badan miisaanka xasanaad Ilaah subxaana watacaala ha kuu saaro, anigana kuwii dhageystay oo ku camal falay Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii dii dhiga waa la qabaa maleen. Sheekha wuxuu taabtay arrin aan aad iyo aad in badan macallimiinta ay ka hadleen. Macallin waxaa jirtaa hadda aan weliba macallin aan iigu didire maamooyinka qaarkood in fadhaan hadda gabdha waxaa joogaan qayngaarina guri iska joogaan, qur-aanka hal mar la dhameeyey, maxaa hiblay aw waan kari waayey. Waa sheeka beeraley, waxaas beenbeen way. Kulley macalinka hadda wuu hadlaa male anna mahadlay. Inaan sii gudagalana ma rabo. Kulley cidda inaga qabta macalinka wax badan buu ka hadlay, anna in badan baan ka hadlay. Hiblay waan kari waayaa, aday ku taala saasa guriga u joogto. Waxaan ka booday ardayad ka mid ah oo nashiid cajiib unshuuda wanaagsan noo hayso oo iyadana ka hadlayso qur-aan dhamayska ayaan ka booday. Waxay ahayd inaan ku xoojisiiyo ardayga markuu qur-aanka akhriyay, anaan ka booday. Marka inaan ka boodo maro, insha Allahu tacaala waa soo dhaweynayaa unshuudada aada u wanaagsan inay noo qaado ayaan iyadana ka rajaynaynaa. Najma, soo dhawow insha Allahu tacaala. Marka unshuudadaas noo soo bandhig insha Allahu tacaala.
في هذا اليوم أشرقت الشمس نيرة، والسماء صافية، والأرض مخضرة، والأزهار مبقرة، والوجوب مبشرة، والقلوب محشوة بالحب والتقدير. هذا اليوم يحكي عن سنين قلت ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وقدما، لكل مقام له مقال. دعونا نفرع في نشيد يوحي مدى سرورنا في هذا الحفل المبارك. ختمنا جملة القرآن. ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان، بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقنا معلمنا جزاه الله من معوان. مؤسسة العدالة ماذي وفي حفظي أدين لها، بشكشن غر مركزها وفي الأنحار أفرعها. سعدنا ملء أنفسنا بحفلتنا وما نلنا، تنزلت السكينة في تجمعنا لذكر الله، وربي سوف يكرمنا بحق يومئذ نلقى، يكافذ حافظا بقرأ ورتل ورق في المرقى. مؤسسة العدالة ماذي وفي حفظي أدين لها، بشكشن غر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. وماهرنا يصاحب من ملائكة السماء قلقا، سنحيل وقت قرآنا نرتله فلا نشقى. هو القول الثقيل على النبي إلى ألقى، جلاء همومنا ضرا ربيع قلوبنا حقا. مؤسسة العدالة ماذي وفي حفظي أدين لها، بشكشن غر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. مؤسسة العدالة غيث عميم ليس ينقطع، بتحفيظ القرآن لنا وللأقران تطلع. فشكرا للمعلم والإدارة للذي صنعوا، فهم خير الأنام بدا وكل هدى لهم تبع. مؤسسة العدالة مهدي وفي حفظي أدين لها، بشكشن غر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. ونحمد ربنا حمدا على الحفظ الذي أعضى، ونشكر والدينا إذ لهم فضل الذي نحظى. كذاك الشكر موصول إليكم حاضر المغنى، كذاك الشكر موصول إليكم حاضر المغنى، فهم.
بكم كملت سعادتنا وسار لحفلنا مغنى. مؤسسة العدالة مهذي وفي حفظي أدين لها، بشكشنتري غر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان، بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن. ولقنا معلمنا جزاه الله من معوان. مؤسسة العدالة مهذي وفي حفظي أدين لها، بشكشنتري غر مركزها وفي الأنحاء أفرعها.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wallaahi cajiib weeyaan. Anaashiidaas kulli ciddii fahamtay way fahamtay. Culimadana inay noo tafsiirto waa jeclaan, laakiin inta waqti ugu yaryahay. Laakiin anaashiida gariib bay ahayd runtii oo min alcajaa'ib ah. Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo ahlulqur'aan, Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo runtii. Intaa ka bacdi waxaa kelmad siinaya Ustaad Cabdiraxmaan xafidahu Allah waracaa. Isagana waxaan leeyahay ustaadka inugu sii dheeraynin, marka isagaan soo dhaweynaya hadda. Marxaba sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad weli aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalay maanta xaflad yar oo arday qur-aanka dhammaysay lagu maanta loo soo saarayo ama ummadda loo bandhigayo. Inaan xafladda ka soo qaybgalay aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad iyo mar labaadba. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda Ilaahi subxaanahu watacaala kadib macallimiintii ardayda wakhti ku soo bixiyeen, juhdigii iyo dadaalkii wakhtiga dheeraa subaxday usoo kala lahayeen, u fikirayeen, wakhti badan ku bixiyeen baan u mahad celinaynaa marka koowaad, iyo waalidiintii wakhti badan ayagana juhdi kusoo bixiyeen. Kolley wixii waana iyo kelima iyo muxaadaro wax walbaba sheekha igu horeeyey baa qaatay. Anuteydu waxaa weeyaan kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala maanta la dhameeyey macnaheedu ma aha ardayda qur-aankii bay dhameeyeenoo cilmigii bay soo koobeen, ma aha hooshu saas. Ee albaabkii koowaad bay galeen ama furihii koowaad bay heleen noloshoodii. Ardayda weli waa arday, weli baahiyo fara badan bay leeyihiin. Ardaygu hadduu qur-aan dhameeyey weli baahidu weli way jirtaa, oo qur-aanka markii la dhameeyo waxaa loo baahan yahay in qur-aankii la xifdiyo, waxaa loo baahan yahay qur-aanka tafsiirkiisa in la barto, culumtiisa in la barto. Macnaheedu marka keegan yaroo meesha yaara markii la jaro oo saa afka loo gelgeliya in lagu kala baxa maaha hoosh ilmihii iskuulaadkii loo daayay may. Juhdigii iyo subaxdii lasoo kala lahayay iyo dadaalaadkii la bixin jiray weli waa socdaa, oo markasku weli ardaydu way u baahan yihiin. Ardaydu waayo ma dhammaystirno. Ardayga qur-aanka dhameeyey haddii maanta kama turjumayso cunigaas inuu maanta kitaabkaas xifdisan yahay, walaa uu garanayo tafsiirkii ama cilmigii meesha ku jiray oo dhan. Waxaa loo baahan yahay marka waalidiinta waxaa weeyaan dadaalkii aad horey u bixin jirtay inaad bixisaan, waqtiga aad bixin jirtay inaad bixisaan, subaxda ilmaha aad la soo kallehi jirtay inaad la soo kallaadaan, inaysan la soo fadhiisanin ardayda qur-aan bay dhameeyeen, xoogaho 2 saac bay imaanayaan, 3 saac bay imaanayaan. Waa waxyaalaha lala kulmay ka mid tahay ardayda markay qur-aanka dhameeyaan freedom in choice la siiyo ma aha sidii horey loo ahaa in loo ahaado, sidii casharada loo qaadan jiray in loo qaato, sidii loo dadaali jiray in loo dadaalo, waalidka siduu ardaygiisa caruurtiisa ugula dadaali jirayna inuu ugula dadaalo, sidoo kalena macalinkii ama macalimiintaba sidii horey ardayda ugula dadaali jiray in ugula dadaalaan. Waayo ardayda waxay u baahan yihiin inay qur-aanka la xifdisiiyo, tartamada ka qayb galaan. Waad aragteen caalamka tartamo ayaa jiraan bisha Ramadaan.
Sanadkiiba intaasoo tartan baa la qabtaa magaalada Nairobi, tartamaa la qabtaa qur-aanka bis ah. Tartamo waxaa la qabtaa culumta qur-aanka ku saabsan, sida tafsiirka oo kale iyo tajwiidkii, mutuunta tajwiidka o dhan baa la qabtaa. Inaad ku fikirtaan ama hamigiina aad gelisaan baa la rabaa ardaydiina ama caruurtiina sida meesha uga qaybgali lahaayeen. Waxayna meesha uga qaybgeli karaan in dadaalkii la bixin jiray times two, times three laga sii dhigo, oo dadaalkii lagu sii daro, oo waqtiyadii ardayda lagu bixin jiray weli waqtigii loo daayo. Hana ka ogolaanina waalidiinay caruurtiina markay qur-aanka dhameeyaan inay markay la soo fadhiistaan idin dhahaan qur-aankii baan dhammaynay, bes weeye anagu qur-aankii haddaan dhammaynay. Macnaheedu saas ma aha. Iska ilaaliya qur-aan la dhameeyey. Qur-aankaa 30-ka juusoo la dhameeyey kama turjumaanayso ardayga inuu wax bartay. Weli waxbaa dhiman. Albaabka koowaad buu furay ardayda. Markay saasoo kale ay tahayna, waxaa la doonayaa waalidkii inuu adeeg sameeyo, xiriirkii macalinka kala dhexeeyo quruxda badnaana inuu ilaaliyo. Sida hadda wadaadka inoo sheegay, macalinka inoo sheegay, waa arrin aada u foolxun wey. Waalidiinta caruurtooda markay qur-aanka dhameeyaan, khaasatan gabdhaha markay qur-aanka dhameeyaan, guryaha iska dhiganayaan, arrin qurux badan ma aha. Gabadha mustaqbal bay leedahay. Qur-aanka meeqaa arday baan, meeqaa hooyooyin baan aragnay oo waayahoodii hore qur-aanka dhameeyeen oo hadda qur-aanka bilow ku ah. Khatar weeye. Hooyadaa waagii qur-aanka dhammaysay ama beri hore qur-aanka dhammaysay hadda bilaaw ku ah, sida idinka samaysan baa lagu soo sameeyey. Marka caruurtiina gabdhaha ayaa guryaha la dhiganin. Gabdhaha waqtigooda ha loo daayo, qur-aankooda ha bartaan, sucyadooda ha galaan, tafsiirkooda ha qaataan, culumta qur-aanka ha qaataan, culum sharciyada ha qaataan, mar walba subacoodna ha galaan. Maalinkaa u baahato oo dan kaa soo gashana caruurtaadana, haddii macalinka inaad u tagto aad dhahdo, "Macalinow, balsaanka gabadhi waan u baahanahay, xaalad yar baa ay haysataa," inaad u sheegato, maaha inaad guriga dhigato. Waxaan ani in badan arkay, anigu macalimiinta magaalada Nairobi baan ka mid ahay, inkastoo hadda caruur aan wax barin ah, hooyooyin wax baro, laakiin waa hore waxaan la kulmi jirnay ardayda markay qur-aanka dhameeyaan in freedom ama choice la siiyo. Waa ardayga 3 saac subaxnimo iska imaado ama 4 saac, waxaa lagu leeyahay, "Macalin, gabadheeda qur-aanka way dhammaysaye, bal saaka markii casharka ka soo baxay iisoo fasax." Miyaad og tahay meesha barnaamijka ama systemka loo diyaariyey? Waxaan kolley aaminsanahay kolley Ustaad Axmed inuu diyaariyey ardaydan, uu barnaamij u diyaariyey siday qur-aanka ku xifdin lahaayeen, siday tartamaha ay u geli lahaayeen, siday tafsiirka loo qaadan lahaa, culumta kalena loo qaadan lahaa. Kolley waa system ay diyaariyeen weeyaan, saan isleeyahay. Kolley way diyaariyeen, waan rajaynayaa inay horey usii qaadaan. Idinkana waalidiinta inaad dadaalkii aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen hore usii wadaan. Yaa la seexanin, yaa la isdhihin qur-aan baa la dhameeyey. Ardaydaan la hadlayaa, qur-aanka aad dhamayseen waxaa loo baahan yahay inaad hore usii socotaan, in qur-aanka lagu dhago, macnihiisa la barto, culumtii la barto, kutubada la barto, carabiyaadka la barto, horey loo socdo. Weli caruur yaroo hadda soo kacaysiin baa tihiin, waqti baa idiin dhiman, mustaqbal baa leedihiin. Yaa guriga markii la tago hooyooyinka yaa lagu odhanin qur-aankii baan dhameeyey, bes wey dugsigii. May, Ilaaha laga cabsado, qur-aanka ha la sii wado, suceedana ha la sii qaato, insha Allah biidn illaahi albaari. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta aragno gabdho yaryar iyo wiilal yar oo qur-aankaa dhameeyeen, xafladooda inaan kasoo qaybgalna aad baan ugu faraxsanahay. Midaasna waxaan isleeyahay kolley waa dadaal dheer oo waqti lagu soo bixiyey. Mar waa dhexdaas waan imaaday oo farbar bay ahayd, maantana waa ilmo qur-aan dhameeyeen. Falilaahi alxamdu. Allah idin barakeeyo dhammaantiina, Allah idin xifdiyo biidn illahi albaari. Hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaas wuxuu ahaa fadiilatu Sheikh Cabdiraxmaan. Ustaadka Ilaahi subxaana wa tacaala kelimadiisana subxaana wa tacaala miisaanka xasanaad u saaro. Waalidiinta kolley muuqaalkana kolley wuu gaari doonaa, intay maqlayso ay maqlaysaa. Macallimiinta kolley waxyaalihii maanta ay ka hadlaya waa wax jiro. Arrintan had ka horaa mitin qabanay in markaska qeyb tafsiir uu soo kordhin doono, waan isla meel dhignay, wayna soo socotaa insha Allahu tacaala. Marka ha laga waantuwo, si fiican ha loo qaato culimada maanta waxay sheegayeen. Yani ardayga qur-aan buu dhameeyey, hataa shahaadada la siin doono bilooyinka soo socdaan xifdul qur'aan uguma qorno, khatmul qur'aan baa ugu qoran. Muxuu xifdsan yahay marka ardayga? Shahaadadu qaadana waa inay ku qoran tahay xifdul qur'aan. Haddii ardaygii shahaado u qaatee Qur-aan buu dhameeyey yaysan noqonin. Anaga had khaasatan hadda kalaaska aan hayo waa ardayda farta soo dhamaysay iyo isku dhex jiraan way. Mar walba u sheega iskuul waxba kama jiraan dhaha. Anaa waxaan dhahay 8 sano soo dhex fadhay, waxbana kama hayaan dhaha. Waan ku waanay mar walbo. Kuwa qaar hataa waxaan dhaha ka baxaan dhaha, ka baxa, waxyaal wax kalaa sheegaysiine. Marka waxba kama jiro. Kan maalinta qiyaama haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ama aad ku badbaadaysana waa kan, iskuul ma ahaan. Had ardayga markaad sii qiimaysa, la sheekaysato, macallo wuxuu ku leeyahay aniga waxaa noqon rabaa duuliye, diyaarad baan rabaa buu ku leeyahay. Ani engineer noqon rabaa buu ku leeyahay. Hal kuma soo dhacayso mar bal ani macallin qur-aan baa noqon rabaa kuma soo dhacayso. Hadda dugsiga hadda gila fiiriyo, qaybta farbarkee dumar baa haysaa. Waxaan u keenano waa tusaale baan u keenay ardayda hadda soo qalin jibin doonto, dhowr iyo 20 arday gabar baa farta ku haysaa. Waxaan u keenano waa in lagu waansa qaato weeyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa, mamaa waxay dhehaysay, doqonka usha waxaa lagu dhuftaa agtiisa, hadduu fahmi waayana korkiisa ku dhufo. Marka anaga markaas Alcadaala waalidiinta agta waan ku dhufanay, korkana waan ku dhufanay, waxba ma qarinayno, runtaa laisku sheegaya meeshan Soomaali garan. Taasna waxaan u leenahay waalidiinta inay ka dubnaadaan waalidiinta kale, waalidiinta Alcadaala inay noqdaan waalid wax bartay, kheer laa siiyey. Hadda runtii waalidiin qaarood waxaa jira aniga had qaar aan ka cabsoodoba hadda qaar hadda markii la fiiriyo raggan farta baranay, waalidiin qaaroo waxaa jira laga cabsado runtii oo su'aasha weydiiso wuu ku radinaya waalid qaar. Ana rag qaar maba la sii sheekaysto, baa ka cabsadaa. Marka intaasna waxaa leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii waalidiin waxaan haynaa oo aan dhihi karo waalidiinta xaafadda ka duwan, yani waalid soo jiida oo la siri karin maanta. Yani waalidkan lagu leeyahay hadda Ustaad Cabdiraxmaan kulley marqaatuu ka yahay oo ardayda dhaarta imtixaamka halka uu ka qaaday maca alqiraa'a walkitaab oo ka qaaday. Waalidiin waxaa ku jiray xisaabtamaayo. Waalidka marka ardaygiisa lii shahaadaa la siinayo waa waalid ardayga kitaabka loo kala furayo. Ardayga kitaabka ma kicin karaa? Xukunka meesha ku jira ma akhrin karaa? Ha anad ka horay isbuuca lasoo dhaafay waalid waxaa i imaaday oo leeyaho maxaa wajiia macalinow, wajiia maxaa alif baa lagu taagay? Sababta waa waalid soo qaatay, waxaa wey farbar soo qaata wey, anugu in imtixaami rabaawo waxaa makasaya walaa idan ay faaqine. Marka waxaan haynaa waalidiin runtii markaad wax weydiiso ku radinayo, taasna waa tan loo baahanahayo. Haddii waalid la leeyaho ardaygeyga dugsigu dhigtaa, dugsiga muxuu ka hayaa? Waa in las weydiiyo su'aal loo baahan. Macalin kala rabo in la xisaabtamo, la ogaado arday walbo mustawaduu maraya. Maanta arday baa qur-aan dhameeyey, wuxuu xifdisanahay, waa la ogyahay, way qoran tahay wuxuu xifdisan yaho. Ardayda qur-aanka dhameeyeno waxaa u badan iskuuley. Raggan meesha fanaad gabdhahan iyo wiilashan waa iskuuley. Marka waalidiin qaar waxaa jira runtii iskuulka hataa aan taageero saarin. Maanta maxaa jira? Iskuul baa jira. Maxay u reebeen? Waxay u reebeen haddii kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ay weyneynayaan. Waa tan ayagana aan oga baahannahay mar walba ciyaalkooda inay ku dhiirigeliyaan diinta ee gacanta midig ay ku hayaan. Marka runtii mar walbabo, waqti walbabo, waalidiinta markaska aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa. Waa waalidiin mar walbaba aan sheego oo qalbiga aan ka ogsoonahay aniga saacadda la joogo hadda. Marka waxaan leeyahay runtii dadaalkay soo dadaaleen Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaad ha u saaro. Culimada labada maanta waa hadleen, haddii waxay ka hadleen waa arkaysin. Qur-aan la dhameeyey qur-aan ma noqonayo, ardayga waa in wax kale loogu daro wixiisa marka ha isgaaro. Bal iskuulka macno ma lahan. Boqolaal baa iskuul soo bogtay, waa maamajikoonad intaasoo gabar baa digri haysataa, cunugeeday ka dhaqaysaa saxaarada iyo waxyaalahasaas. Marka lama qiimeeyo runtii ciyaalkana. Mar walbo aan waaninay, waanadayda markaan bog waan oogu daraa, iskuul waxba kama jiro, hala barto. Waa luqadda way fiican tahay, haddii luqadda la barto waa wanaagsan tahay, laakiin waa ku waaniya, ka ku daalina waqtigeena waxaan dhahaa siinina. Marka intaas uga sii baxay. Hadda waxaan kelimad siinaya macalinka sifa ugu sii dheer, isagana salaada la joogaa, Macalin Suleymaan baa soo dhameynayaa, si isagana marka aan leeyahay barnaamijka weli waxa noo soo xiro.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan macalimiin, waalidiin, arday, waa nii salaamaya. Anigoo niu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, kalaam dheer inaan galo diyaar muuhi, lianna maanta aniga oo baan aroosiga sheegayan marka kalaamkaydu iska gaabnaana insha Allah. Anigoo xasuusinayo arday iyo waalidiinbo hal kelima oo qiseer ah ku saabsan qofka hadduu diintiisa uu barto inuu naftiisa iyo dadka uu anfici karo. Maxaa jirtay qisa nin soo dilay ama dilay 99 qof buu kurka ka gooyey. 99 qof markuu kurka ka gooyey ayuu nin u tagay oo iska caabid ahay, aan cilmi badan aan lahayn. Markaasuu ku yidhi, "Warniow, 99 qof baan kurka ka gooyey, ma waxba wax towbad maa ii furan aan leeyahay?" Markaasuu ku yidhaahday, "Wax towbada ku furan ma leh." Asaguu ku daray, 100 buu ka dhigay. Markaasuu loo tilmaamay nin kale oo caalim ah, faqiih ah ayaa la yidhaahday, ninbaa meeshaas joogaa, ninkaas bal haddana fatwo u raadso inuu bal qiil ku siiyo. Ninkii waa tagay, ninkii oo caalimka ahay ayuu u tagay, waa weydiiyey, "Niyahow, 100 qof aan soo dilay, nin dhiig watanahay, ma wax towbada ii furan?" Markaasuu ku yidhaahday, "Niyahow, towbada way ku furan tahay." Naseexana waa siiyey oo muxuu ku yidhaahday, "Waa bixaysaa meeshan dhiiga aa ku daadisay iyo degmadan waa ka tegaysaa, dhulka kale ayaa aadaysaa." Marka ninkii waa tagay, meeshuu uu joogay waa ka tagay. Asagoo dhexda sii socdo ayaa malkumoodkii u imaaday, sidii ayuu ku dhintay. Markuu dhintay ninkii, maxaa isku imaadeen oo isla qabsadeen malaa'igta cadaabta iyo malaa'igta jannada ayaa isla qabsadeen ninkii. Kuwana maxay dhaheen, "Ninkan waa nin dambiila." Malaa'igta cadaabta maxay dhaheen, "Ninkan waa nin dambiila oo intaasoo naf soo gooyey, 100 naf soo gooyey, marka anaka ku baxaynaa." Kuwii jannadan maxay dhaheen, "War ninka waa nin towbad u socday oo towbad buu inuu toobadkeenu u socday ee niyahow daaya." Marka Rab subxaana wa tacaala malag buu soo diray oo inuu meeshaas qaadi ka noqdo oo xukmiyo. Marka muxuu dhahay, "Hala cabiro mitarkii ninkan intuu dhan yahay. Hadduu u bato dhankii uu ka imaaday, malaa'igta cadaabta qaadanaysa. Hadduu u bato dhanka oo toobad markuu toobad keenayo inuu u tago, haddii uu u bato mitarkiisa, malaa'igta jannada qaadanaysa." Marka ninkii maxaa u batay? Dhankii uu markuu toobad uu rabo inuu toobad keeno uu u socday ayaa batay, sidii ay malaa'igta jannada ku qaadatay. Marka waxaan doonaya maxaa waaye, aan rabaa inaan asxaabta aan fahansiiyo, ninkii hore oo 100 loo dhigay cilmi ma lahayn, nin oo iska raahib uu iska ahay, meel un Rab subxana wa tacaala iskala cibaadaysanayo, wax cilmi ku filan muusan haysanin. Ninkii kalena nin oo caalim ee faqiih ayuu ahay, sidaa darteeda ayuu naftiisii uu ku badbaadiyey, naftii kale oo walaalkiisana uu ku badbaadiyey. Leanna asagana duu dhilax toobad ku fur ma leh, 101 buu oo dhigi lahaa, uu ku tegi lahay. Marka maxaan xasuusinayaa waalidiin iyo ardaybo, as-aaska u hore marka qur'aanka aad diinta baranayso waa qur'aanka, waa kitaabka rabbigeen Rabbi subxaana wa tacaala. Marka kitaabkaas haddii aa aqaanin, wax kaloo aa aqaanto ma lahan, waana jaahil ayaa tahay. Haddii anigoo soo koowaayo qiso kale ku daro oo nabigeena sal alla alay wasalam xadiid ka sugan, nin baa salaad ku jiray. Salaaddu ku jiray maxay ahayd? Salaad sunna ah. Markaasaa hooyadiis u dhawaaqday, u yeertay. Ninkii dee nin cilmi qabo ma ahayn oo cilmi ku filan ma hasan, salaadiisu iska watay. Markaasuu nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhahday, ninkan nin cilmi qabo oo faqiih hadduu ahaani lahay, hooyadiisu ajiibi lahay oo salaadu ku jira uu ka bixi lahay, lianna waalidkoo la ajiibo waa waajib.
Salaadaasna salaad sunne ahayd. Marka sunne iyo waajib markay isku imaadaanna, waajibka ayaa la qaadanaya oo horumaraya. Marka nabigeena sal ly slam wuxuu dhahay, ninkan hadduu nin faqiih oo caalim uu yahay uu ahaani lahay, salaaduu ka bixi lahay oo waalidkiisa ayuu ateeci lahay, uu aadi lahay oo dhegeysan lahay. Marka ikhwaani, hadalka kuma sii dheeraanay, Qur'aanka waa inaan baranno aana ku camalfalno sidee inoo sheegeen culimmadayna, ilaa khayrkooda ha badiyey. Marka maxaan leeyahay, waalidiin iyo arday ahlu cadaala, Qur'aankii waan barannay oo maanta waan dhammaynay, laakiin wuxuu nooga baahan yahay maxaa waaye? Ku camalfal. Annaka dhibka na hasto Soomaali weli handaanana maxaa waaye? Haween iyo dharaar culimmadii way qaalinaysaa oo wax way noo sheegaysaa, laakiin dhibka ka taagan maxaa waaye? Ku camalfalkii. Iridda markaan ka sii baxno kabtana oo dhaqaaqayna wixii noola sheegay maanta oo dhan. Marka Rab subxaana wa tacaala hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Marka kalaamkayda intaasan kusoo gabagabeynaya, waana ka cudur daarinaya culimo oo xikmad iyo caqli Ilaahay siiyey iyo waalidiinba inaan korkooda ku hadlo, aan af Soomaaliga iskala jabsado, taasna waa iga cudurdaar. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaat. Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Suleymaan Macow oo ka mid ah maraakiista macalimiinta oo runtii ardadan qiimaha badan maanta Allah subxaana wa tacaala ka sokow ninkii heerka soo gaarsiiye weeyaan. Kolley howl weyn baa noo taalaa hadda in markaa waalidiin naftood ay hal maama ay hadashona waan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Hadal badan hadda wixii la dhihi karo waa dhahdeen, halaan ku darsani un. Waxaan ku darsani waxaa waaye inaad nagu duceysaan caruurtan, insha Allah biidni raxmaan. Dee waxaan u malayn dad baan isla soo rafanay meeshan wuu isogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa un inay noogu duceeyo bal inuu Ilaahay Qur-aanka qalbada geliyo uu Ilaahay u fududeeyo inta u dhiman, insha Allah biidni illah.
Taasna waxay ahayd hooyo Salmixid ka tirsan maamooyinka ka mid a maanta oo gabar u qalinjibinayso, Salmo Cali la yidhaahdo. Keegan haddii aan u gudagalno waqti muu qaataa un salaada la joogaa show macalin salaad maxaa ka dhiman mala muday bis hal mar aan iska dhamaysano, ma soo laaban karno. Hal mar aan iska dhamaysano. Waxaan jeclaan lahaa keega in la jaro ayaan jeclaan lahaa. Maamadana ducada dalbatay kulley sheekh aad baa u siinaynaa inuu ciyaalka u duceeyo insha Allahu tacaala. Hadda keega ayaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Arday walbo halkuu taagan yahay istaago. Cumar, Cumar Sheekh Ibrahim, hadda hoosh xagga aadaysaa, halka weliba inaan ka bixiya noqonaysaa. Cumar, Cumar midadaydiisi. Go, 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 Sar, Sabrin, go. Go, go, go. So, rid, rid, rid.
Ilaahay Qur-aankii ay dhameeyey mid barakeysan Ilaahay ka dhigo, midkii ay aakhara ku liibaaneen Ilaahay ka dhigo, adduunkana ay ku faa'iideen Ilaahay ka dhigo. Culimmadii wax bartay iyo waalidiintii kusoo daalayay kuwa Ilaahay ajar kaga qor Ilaahay siiyo, maalinka qiyaama kuwa koofiya dahab loo geliya Ilaahay ka dhigo. Kasoo qaybgalka annaga aan kasoo qaybgalnay dhammaanteenna Ilaahay noogu dambi dhaafo, Ilaahay noogu dambi dhaafo. Ilaahay kuwii Qur-aanka ku xasilay, ku camal falay, aakhara Ilaahay ugu dambi dhaafay, adduunkana Ilaahay waddo saxan ku toosi Ilaahay ka dhigo. Ilaahay Qur-aanka sidii uu usoo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu anfaco, Ilaahay ha ugu daaweeyo. Kuwa ku barbaareen oo dhallinyaradii maalinka qiyaama carshiga hoostiisa harsadeen Ilaahay ka dhigo. Faatix, bismillah.